Dhalinyaro iyo aqoon-yahano kasoo jeeda bariga Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhaliileen in aysan siin saamiga ay beelaha Harti ku leeyihiin Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Khaalid Ibraahim Cali.
Dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan oo ku midoobay dalada Daljir Forum, islamarkaana kasoo jeeda gobolada bariga, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo deegaanada ay kasoo jeedaan aanay siin saamigii ay ku lahaayeen. Waxaanay sidoo kale sheegeen in lacagta 2%-ka ee loogu talagalay gobolada bariga aan wax lagu qaban deegaanadooda.
Maanta labadan urur, Dalkaab iyo Calmadow, midowgooda la baxay forumka la yiraahdo Daljir, oo anigu aan afkiisa ku hadlayo ama guddoomiyihiisa ahay, wakhtigiina Cigaal ee dowladdiisu shaqaynaysay wax badan ha laga saaro meesha. Haddana waxaa jiray runtii, iyadoo saluugba jiro, in marka laga yimaado saddexda dhardhaar ee xukuumaddu ka kooban tahay, beesha Harti ay lahayd boosas aada u qaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, maxkamadda iyo meelo lamida. Annaga inta badan waxaana lagu eedeeyaa beesha Harti waa caadifiyiin, haddii laba kuurayo qabyaalad bay adeegsadaan, waxa weeyaan Somaliland bay diidan yihiin oo qabyaalad ahaan u diidan yihiin. Arrintaa waxaan leenahay wax ka jiraa ma jiraan. Haddaanu Somaliland diidannahay, Hargeysa maanu joogneen, ganacsigeeda maanu wadneen, dhallinyarta aqoontaali maanta may joogteen. Waxaa iyaduna jirta oo aanu tebaynaa lacag la yaraahdo 2%-ga loo bixiyey oo la yiri waxaa lagu horumarinayaa gobolada bari. Lacagtaa runtii waa lacag la sharciyeeyey, baarlamaankuna sharciyeeyey, lana qaado ilaa hadda. Lacagtaa cid lagala xisaabtamo iyo cid gobolada bari siisa iyo system loo siiyo iyo waxaan ku yiri wax loogu qabtay iyo wax loogu dhisay midna ma jirto.
Madaxweynaha isaga waxaan leeyahay, madaxweyne, deegaanku wuu ka weyn yahay meel laba qof iyo saddex qof kooto uga xidhnaata ayna mateli karaan. Madaxweyne, waa in albaabadaadu ay u furnaadaan aqoon-yahanka, dhallinyarta, waxgaradka, salaadiinta, mucaarad iyo muxaafidba, intaba waa inay u furnaadaan si aad u heshid warbixinta deegaanka, tabashadooda iyo baahiyaha asaasiga ee loo baahan yahay. Laakiin waxaa dhibaato ah oo mushkilad ah in madaxweynuhu uu dhagaysto laba saddex qof aan deegaanka gebi ahaan mateli karin, isla markaana haddii ay tagaanna aan gaari karin halkii loo baahnaa oo ka soo noqda halka dhow.
Runtii waynu arkaynaa, waana la arkayaa dhaliilaha ka taagan gobollada bari ama beelaha Harti ay degaaniin. Mana aha in runtii la iska dhiga tiro ama xukuumaddu iska dhigan tirto, waayo dee waynu ku midaysannahay magaca Somaliland, sababtoo ah mar baynu wax wada qaybsannay, waxbaynu wada gaarnay, waxbaynu wada dhigannay, waxaynu ku heshiinay inaynu dee Somaliland midnimadeeda si wada jira wax ugu wada qabanno.
Waxaanu rajaynaynaa wixii naga maqan, annagoon aflagaade iyo ii sheegay maagis iyo sida ragga hore yiraahdeen aan midna u maraynin, wixii aan xaq u leenahay inaanu qaadano. Arrinta kale aan rabaa inaan ka hadla waxay tahay, waxaanu ognahay golaha baarlamanka ee hadda shaqeeya Somaliland ka jira. Waynu ognahay 93-dii markii la isugu yimid gobolada bariga ama beesha Harti, xubno xildhibaanaa oo tirada haddeerka fadhida tiro ka badana baa golaha kaga jirtay, iyadoo markaas saluugsanayd qeybta la siiyey weliba haddana iyagoo eegaya wadajirka iyo ii sheegay nabadaynta iyo isu soo ururinta beelaha Somaliland bay ku qanceen.
Soomaalidu waxay tidhahdaa dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban intaba ku sheegaynaa aanu haddii la oran jiray Harti meesha waa ka maqan yahay uu. Waxaan xasuustaa shir aanu la galnay beri wasiirka madaxtooyada, hadda waa maqan yahay, Xirsi. Wuxuu nagu yidhi ama noogu maahmaahay: nin jooga nin maqan, nin maqan looma qadiyo. Waxaanu leenahay Harti haddii uu hore u maqnaa, hadda waa joogaa uu waa kaan media ka hadlaya. Si gaara iyo si guud ahaaneed intaba il gaara ha loogu eego. Haddii uu hore u aamusi jiray, maanta waa hadlaya uu runtaa wanaagsane.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.